Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabu tayamum. Walasaxu buu yihi wejiga asaxahi ana qaطcahaa, salaada uu gebagabaysiga ku tukanayo ee faralkaa jaristeedu, liyatawada'a, si uu u weysaysto marka uu biyo helo, inuu jaraa afdalu, oo sida afdalkaa inuu gebagabaysi ku dhamaystiro ka afdalsan, oo si uu uga baxo khilaafka cidda tidhi salaad ba ha ku jire, mar haddii uu biyo helo gebagabaysigii waa burayaa, salaadiina markaa salaad bilaa tahaara bay noqonaysaa, suu kuwaa khilaafkooda uga baxo. Talabaad dee salaad lagu tukaday tahaaro biyaa iyo mid lagu tukaday tayamum waa kala afdalsan yihin. Waxaase masaladan ay ku saabsan tahay haddaanu waktigu bax ahayn, oo haddii waktigu uu cidhiiri noqdo xaruma qaطcuhaa, salaaddaa inuu jaro oo weysaysi awgii uu jaraa waa xaaraan. Walihada baa Nawawi raximah llahu tacala wuxu uhi in daaqa waqtuha xaruma qaطcuhaa itifaaqan. Hadduu waktigeedu cidhiiri yahay inuu jaro si u weysaysto waa xaaraan, si laysku waafaqsan yahay, taxqiiqa ayuu sidaa ku yidhi. Walasaxu ana almutanafila ka sunaysanaya laa yujaawis waa inaanu dhaafahayn rakcatayn, ilaa mana waa mid niyeysta mooyaane cadadan tiro, fayutimuhu cadadkaas ayuu dhamaystiraya. Walaa yusalii tukan maayo bitayamumin gebagabaysi ku tukan maayo hayra fardin, hal faral waxaan ahayn, oo laba faral iyo ka badan hal gebagabaysi kuma tukan karo. Arrintaasi waxay u daliishadeen axaadiis baa kusoo aroortay, axaadiidaasina waa kullaha waa daciifa. Xadiidu Cabdillahi bni Cabaas iyo xadiidu Cali, xadiidu Camr bn Caas iyo ayaa kamida. Waxaa kale u daliishadeenoo daliil xoog badana ana alwudu'a kana yajibu likuli fardin, weysadu berigii hore faral kasta in loo weysaystaa waajib ahayd, waana sida daahirka aayaddu uu tusiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faqsiluu wujuhakum. Mar kasta oo la tukanayo in la weysaysta ee aayaddu faraysa, qofku ha weyse qabo ama yaan weyse qabin. Arrinta noocaasa waa la nasakhay marka weyse laga hadlaayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaado badan buu hal weyse ku tukaday, sida Muslim ku wariyey saxiixiisa. Tayamumkii iyo gebagabaysigii bedelka ka ahaa weysadu asalkiibuu isagu baaqi ku yihi, asalkii ahaa in salaad waliba ay u baahan tahay tahaaro cusub. Weysadana halkan loogama qiyaas qaadan kara bay yidhaahdeen, lama odhan karo sida weyse qura salaado badan loogu tukan karo, gebagabaysi qurana salaado badan ha lagu tukado, waayo waa tahaaratu daruura weeye, waa tahaaro ay daruura keentay, la awood maaha tahaarada asalka ah ee biyaha waxa weeyaan lagu tahaaro qaadanayo. Waxaa kaloo ay xujaysteen Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhu wuxuu yihi sida Bayhaqi sunankiisa ku wariyey biisnaadin saxiix, yatayamamu likuli salaati wain lam yuxdith, salaad kaste waa u gebagabaysanayaa xataa yaanu weyse jabin. Maxaa gebagabaysigii hore faral labaad ku tukan maayo weyaan macno. Marka halka uu yihi musanifku walaa yusalii, waxaa ka fiicnayd inuu idhaahdo walaa yafcalu bitayamumin gayra fardin, hal gebagabaysi faral wax ka badan ku samayn maayo, waayo dee gebagabaysiga faralada lagu sameeyaa salaadoo qura maaha. Marka sidaasi ayaa caam noqon lahayd, sida khatiibku Muqniga ku yihi kana awlaa walow cabara biqowli walaa yafcalu bitayamumin gayra fardin kana awlaa liyacuma awaafeyn waawaafa wasalaata, si labada dawaafna ay usoo galaan, oo dee laba dawaaf hal gebagabaysi kuma samayn karo faralka ah, hal dawaaf ayuunbuu gebagabaysigu u gudaya. Saasoo kale dawaaf farala iyo salaad. Marka halkaa uu ka cabiray Walaa yusalii waxaa fiicnad walaa yafcalu bitayamumin gayra fardin. Laakiin dee salaadu waa tusaale uune faralada loo gebagebaysto oo dhan ayuu u jeedaa musanifku raximah llahu tacaala. Masaladan waxaa khilaafay Muzani, Ruyaani iyo Ibnulmundir oo ah mashaayikh loo nisbeeyo markaa madhabka. Qowlkoodu madhab ahaan waa daciif, laakiin iyagu waxay yidhaahdeen gebagebaysigu wuxuu bedel ka yahay waysada iyo meydhashada. Haddii meydhasho loo gebagabaysanayo, wixii labadaa lagu qaban jirayba waa lagu qaban karaa gebagabaysiga. Masaladuna waxay farac ka tahay gebagabaysigu ma tahaara baa mutlaqa mise tahaara mutlaqa ma aha. Marka madhabku wuxuu leeyahay tahaara mutlaqa ma aha, salaadiiyo wixii la halmaalee lamidun baa lagu istibaaxaystaa, shaqadii tahaaradu qabanayaa intaa uu xukumkiisu jiro. Wayatanafalu waa sunaysanayaa maa shaaa, yacnaa intuu doono hal gebagebaysi intuu doono sunayaala buu ku tukanaya. Sunayaalku kuwii muwaaqadkaa ha noqdaan ama kuwii mutlaqa ha noqdaan, waayo nawaafisha iyo sunayaashu way fara badan yihiin. Haddii la idhaahdo sunno kaste ha loo gebagebaysto, gebagebaysigii hore yaan sunno labaad lagu tukan, taasi waxay keenaysaa laba arrimood midkood. Arrin koowaad oo ah dadka inay culays ku noqoto, iyo arrinka labaad oo ah inay ka tagaanba sunnayaashii ay iska daayaan. Waa asbaabaha markaa sunnaha looga khafiifiyey faralka, loo ogolaaday in fadhi lagu tukado, loo ogolaaday qofkii musaafirkaa daabadda dusheeda inuu ku tukado, ee loo ogolaaday ilaa gayri alqibla, iyadoo qiblada laga jeeda in la tukado. Sunayaashu waa badan yihiin, marka waa la dhiiri gelinaya. Marka arrinka sunayaasha waa la takhfiifiyey, waa la fududeeyey. Wuxuu yihi wanadru nadarkiina ka fardin ay cayniyin, fardulcayn oo kale weeye fi ladhari, oo qofka dee nadaray fardulcayn bay ku tahay in uu nadarkaa oofiyo hadduu yahay nadru taaca. Marka xaggaa wuxuu ka shabahayaa shaygii ibtidaa'an sharcigu u faral yeelay, bilow ahaan uu faral yeelay. Marka laba salaadood oo uu ku nadaray hal gebagabaysi kuma tukan karo weyaan macnuhu, sida aanu laba faral oo aslu sharci kusoo arooray aanu ugu tukan karin. Marka sida faralku uu laazim u yahay baa nadarkuna laazim u yahay. Muqaabilul adharku wuxuu leeyahay maya, salaada lagu nadaray ama faralka lagu nadaray waa ka duwan yahay faralka asliga ah, lianna waajibun bicaaridin, asal ahaan waajib ma ahayne sabab iyo arrin soo darisay waajib u noqday. Marka laa yulxaqu bilfardi alasliy, wixii asal ahaanba faral ahaa ee shareecadu faral yeeshay lagama xukum dhigi karo. Masaladan waxay ka mid tahay masaa-isha hoos timaada qaacidada ay yidhaahdaan annadru hal yuslaku bihi maslaku lwaajibi am iljaa-izi. Nadarka ma waxaa la siinayaa axkaamta waajibka iyadoo la eegayo inay oofintiisu waajib tahay, mise waxaa la siinayaa axkaamta jaa-iska, waxa bannaan axkaamtiisa, iyadoo la eegayo asal ahaan inuu jaa-is aho waajib aanu ahayn. Qaacidadaas waxay ka mid tahay alqawaacid alati ikhtalafa fiiha atarjiix, oo furuucdeeda marka laga hadlaayo qaacidada hoos imanaysa. Mar waxay rajaxaan maslakulwaajib in lala marayo waddada waajibka, marna waxay rajaxaan in lala marayo maslakuljaa'is. Qawaacidda noocaasiina waa badayin alashbaah wannadaa'ir iyo kutubta kale lamidkaabaad ka heli kartaa. Walasaxu buu yihi sixatu janaa'iza, wejiga asaxi waxa weeye salaado janaaso inay ansaxayaan maca fardin, faral maci inay ansaxayaan, oo tay gebagabaysigiibuu bitayamumin waaxidin bay ku ansaxayan, gebagabaysigibuu faral ku tukan, inta uu doono ee salaatuljanaasa ayuu ku tukanaya, lanna laysat min jinsi faraa'id alacyaan. Salaat ljanaasa waa fardu kifaaya, Markaa fardulcaynka la jinsi ma aha, oo yajuusu tarkuha fi ljumla, guud ahaan in laga tagaa waa bannaan tahay, oo dee haddii ay dadka qaarkood ku tukadaan intii kale waa u bannaan tahay inay iska daayaan. Xaggaasay markaa ka shabahdaa sunnayaasha. Markaa baabu tayamum marka la joogo axkaamtii sunnaha ayaa la siiyey, oo hal gebagabaysi ayaa faral iyo salaatuljanaase lagu tukan karaa, ama salaado janaase lagu tukanayo. Thaanigu wuxuu leeyahay maya, de waa faral salaadani, fardulcayn ba yaanay noqone. Waxyaabaa taa sii xoojinayna waxaa ka mid dee fadhi laguma tukan karo salaatuljanaazada oo yajib alqiyaamu fiiha. Saasoo kale cala raaxilana laguma tukan karo isagoo qofku raaxilo saaran. Taa waa ka jawaabay al asaxu oo wuxuu yidhi in taagnin lagu tukadaa waxa ay mutacayin u noqotay midaan doorasho loo lahayn, liannahu qawaamuha, waayo qiyaamku waa salaadani waxay ku taagantahayba dee suuradeeduba waa qiyaamkaas, rukuuc ma laha oo sujuud ma laha. Haddii qiyaamkii laga tago oo sunnayaashii la haleeshiiyo oo fadhi lagu tukado, suuradeedii iyo muuqaalkeedii baa meesha ka baxayaba. Markaa sababta in qiyaam lagu tukado loo faral yeelay waa taas bay yidhahdeen. Wa ana man nasiya, qofka ilaaba ixda alkhams, shantii salaadood mid ka mida ee faralka ahaa oo caynteediina aan garanahayn, ey wajaba caleyh an yusaliya alkhamsa, si salaadii faralka ahayd dumadiisa uu uga baray beri yeelo, shantii salaadood ee faralkaaba waa inuu tukado, subax iyo duhur, casar, maqrib iyo cishaa, litabra'a dimatu biyaqiin. Ile tii waa ilaabay, uu ilaabay tii markaa lagu lahaa waa ilowsany, ilowga uga tagtay. Marka hadduu doonayo ka waran inuu gebagabaysi uu ku tukado shantaa salaadood ee asal ahaan faralka ah, laakiin isaga hadda mid uun lagu leeyahay, hal gebagabaysi ma ugu filay mise shan gebagabaysi baa laga rabaa? Hadduu shantaba u gebagabaysto wax dhiba maaha, ma laha. Lakiin hadduu dha anuu shan gebagabaysi dooni maayo, kafaahu waxaa ku filan tayamumun gebagabaysi lahuna uu gebagabaysto. Waayo dee shantuba faral kuma aha, ee hal mid baa faral ku ah, waanay cayinaynun. Afarta kale waa wasiilatun ila almafruudati caleyh, tii faralka ku ahayd waddo uu u marayo un bay yihiin, oo tii un baanu garanahayn. Qiil baa wuxuu leeyay mid walba waa inuu gebagabaysto lianna aljamiica waajibun, waayo hadda shantan ba inuu tukadaa waajib bay ku tahay, oo midna asal ahaan waa tii lagu lahaa, afarta kalena min baabi maa laa yatimu lwaajibu ila bihi bay ugu waajibeen, saas ayuu leeyahy. Wain nasiya hadduu ilaabo mukhtalifatayn ay salaateyni laba salaadood oo calima uu garanayo anahumaa mukhtalifateyn, laba salaadood oo kala duwan ayuu ilaabay, laakiin labadii shanta kuway ka ahaayeen garan maayo. Inay laba yihiin waa garanayaa salaadaha lagu leeyay, laba kala duwan inay yihiinna waa garanaya, lakiin labadii kuway ahaayeen baanu garanayn. Sallaa waa tukanayaa kula salaatin, salaad kasta bitayamumin buu ku tukanaya, kula salaatin oo min alkhams. Horta sidii oo kale shan salaadood buu tukanaya si ay dumadiisu si yaqiina beri u noqoto, laakiin shantaas salaadood mid walba waa u gebagabaysanaya. Fa yusali alkhamsa bikhamsi tayamumaat, waa ariiqatu Ibnulqaas taasi. Wa in shaa hadduu doonana shantaa gebagabaysi aanu diyaaru ahayna, tayamum waa gebagabaysanaya maratayni laba jeer. Wasallaa waa ku tukanaya bilawali gebagabaysiga hore arbacan afar wilaan isku xiga, wa bithaani ka labaadna arbacan buu ku tukanaya, laysa minha afartaas oonay ka mid ahayn alatii bada'a biha afarta hore tii uu ku bilaabay. Marka horta laba salaadood baa lagu leeyay, waa kala duwan yihiin. Tusaalahaan waa duhur iyo casar, ama waa duhur iyo cishaa, ama duhur iyo subax, garan maayo labadaasi kuwa ay yihiin. Marka horta 8 ragcadood buu tukanaya, 8 rakcaat buu tukanaya.
Afar buu hal gebagabaysi ku tukanaya, afar kalena hal gebagabaysi. Gebagabaysiga dambe afarta uu ku tukanayo waa inaanay ku jirin tii afarta hore uu ku bilaabay. Tusaale, gebagabaysiga hore wuxuu ku tukaday subax, duhur, casar iyo maqrib. Gebagabaysiga hore teebuu ku bilaabay? Subax buu ku bilaabay. Gebagabaysiga labaad subax ku tukan maayo, ta ku xigtoo duhura buu ka bilaabayaa, duhur, casar, maqrib iyo cishaa. Sidaasi ayaa labadii salaadood ee lagu lahaana si yaqiina uu u tukaday. Waayo saddexda dhexe oo duhurka iyo casarka iyo maqribka laba jeer buu tukaday, soo ma? Oo mid walba gebagebaysi gaara ayuu ku tukaday. Labada kalena mid walba waxa uu ku tukaday mar buu tukaday, laakiin mid walba waxa uu ku tukaday yacanaa hal gebagebaysi buu ku tukaday. Haddii tusaale ahaan subax iyo cishaa ay yihiin suuradan aynu sheegnay labadii salaadooda uu ilaabay, dee subaxana gebagebaysiga horuu ku tukaday, cishaa'igana wuxuu ku tukaday gebagebaysigii dambe ayuu ku tukaday. Haddii saddexdaa dhexe mid ka mid a iyo labadaas uu marmarka tukaday ta lagu lahay ahaydna, dee saddexdiina waa kan tukaday oo weliba laba jeero mid walba uu gebagabaysi ku tukaday, tii kalena waa kan gebagabaysi ku tukaday gooniya. Weji markaa daciifa baa wuxuu leeyahay yalzamu fi suurati lkitaab an yatayama maratayn wayusali bikuli waaxidi minhuma asalawaat alkhams. Afar afar maaha ee waa inuu laba jeer gebagabaysto mar haddii laba salaadood lagu leeyahay oo mar walba uu tukado shan, laakiin waa isla halkii un. Wuxuu hi aw mutafiqatayn aw nasiya, ama wuxuu ilaabay mutafiqatayn, laba iswaafaqsan buu ilaabay oo cayntoodii aanu garanayn. Laba duhur buu ilaabay ama laba casar, macnaa laba maalmood bay dee markaa salaadahood yihiin, ila maalin quri laba salaadood oo faraloo iswaafaqsan ma lehe. Sallaa waa tukanaya alkhamsa, shantii salaadoodba maratayni laba jeer buu tukanaya, bitayamumeyni buu ku tukanaya. Wuxuu tukanayaa laba subux, laba subux iyo laba duhur iyo laba casar iyo laba maqrib iyo laba cishaa, oo mid walba uu gebagabaysanayo. Saasaanu si yaqiina faralkii lagu lahaa uu gudanaya. Walaa yatayamamu u gebagabaysan maayo lifardin faral, salaad ha noqde ama wax kaleba ha noqdee, qabla waqti ficlihi, waktigii samayntiisa wakti ka horeeya. Wakada naflu, saasoo kale waxaa sunniha almuwaaqatu ee waktiyeysnaa fil asaxi marka la eego. Marka masaladani waxa weeye waxay dee farac ka tahay gebagabaysigu ma tahaaro lamidaba tahaaradii biyaha mise waa ka duwan, waa ka duwan yahay bay ku dhisantay. Marka wuxuu leey ilaa waktiga salaada u gebagabaysanaya ay soo gasho ma gebagabaysan karo, hadduu gebagabaystana gebagabaysigaasi ka ansixi maayo. Waa tahaaro ay daruura keentay. Salaadan aad u gebagabaysanaysana daruuro kuu haysaa ma jirto intaanu waktigeediba soo gelin. Markuu waktigeedu soo galo ayuunbay daruura kuu haysaa, marka markaas ayuunbaa gebagabaysigeedii uu kuu banaanaanaya. Sunnihii muwaaqadkaana waa lamid. Marka masaladaa hore waxaa u daliila aayaddii hore aynu sheegnay, ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuhakum. Oo salaada in loo tahaaro qaadanayo dee marka loo kacayo, marka loo kacaya dee waa marka waktigeedu soo galay kadib un kolleyba ayay tilmaantay. Weysadii iyada daliil baa lagu saaray, salaaddii waktigeedan soo gelin la weysaysan karay adila tus, laakiin gebagabaysiga asalkaasuu iskaga baaqi yahay isagu. Saas ta kale waa tahaaratu daruura, wax daruuro oo waktigeedan soo gelin tahaaradan qofka u haysaana ma jirto. Nafliga muwaaqadkaana waxaa looga qiyaas qaatay faralkaa looga qiyaas qaatay oo looma gebagabaysanayo ilaa waktigiisa uu soo galo. Marka salaatuljanaazadii oo kalena looma gebagabaysanayo ilaa la maydho meydka, Marka meydka la maydho ayuunbu waktigeedu soo galay. Inta meydka iyadoon la maydhin laguma tukanaye. Haanigu wuxuu leeyahay nafliga yajuusu qabla waqti, amarkiisu waa waasic, si hore baynu usoo sheegnay oo dee sunayaal badan oo muwaqata hal gebagabaysi lagu tukan karaa, markaa qabla alwaqti ba isaga la iskaga gebagabaysan karaa. Almuwaaqatu waa qeyd oo wuxuu ku saaray annawaafil almutlaqa, sunayaasha aan waqti lahayn, iyadoo wuxuu u gebagabaysanayaa mar allaala markuu doono. Waxaa laga soo reebayaa un awqaat lkaraaha, waqtiyada aan sunnaha mutlaqee bilaa waqtigaa aan la tukan karin ayuun baanu u gebagabaysan karin. Waman lam yajid kaan helin maaan biyo walaa turaaban iyo ciid toona, lazimahu waxaa waajib ku ah fi ljadiidi, fi lqowli ljadiidi, an yusaliya inuu tukado alfarda, faralka inuu tukado faqat oo keliya, wa yuciida ay yaqdiya ou qaleeyo. Icaadada halkan qadaa baa looga jeeda, waktigii oo baxay buu markaa ayuu la imanaya. Waaye waa arrin dhici karta qofku inuu biyo waayo, ciidu ku gebagabaystana uu waayo. Gaari buu saaray, waa loo joojin waayey gaarhigii, biyana ma haysto, ciidna ma haysto uu ku gebagabaysto, waktigii salaaduna waa ka baxaya. Muxuu yeelaya? Waa iska tukanaya. Diyaarad buu saaraya, waa la mid. Meel buu ku xidhan yahay aan ciid lahayn, waa la mid iyaduna. Salaadii wuu la imanayaa lixurmati alwaqt, waqtiga xurmadiisa isagoo ilaalinaya. Wuxuu la mid yahay un qofkii qiblada garan waayey, dee salaaddii ka tegi maayo, iyo kii wuxuu cawrada ku asturo waaye, iyo kii najaasada wuxuu iskaga suuliye waaye, intuu waa tukanaya. Waayo qofka laba faral baa la saaray, faral waa tahaarada, faralna waa salaada. Labadii faral mid wuu awoodaayo waa salaadii, mid baanu awoodin. Ka uu awoodo uga tegi maayo ka uu aanu awoodin. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Ilahay baa yihi fattaquu llaha ma istatactum. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Xadiid masalan si gaara ugu soo aroro saxiixeynka ku qoranna waa jira. Waa qisadii aayaadka gebagabaysigu ay kusoo degeen markii Caaisha kuushii amaanadahayd ay ka luntay, intii markaa baadidoonkeeda lagu maqnaa ama lagu jiray ayuu waktigii salaadu soo galay, biyana lama hayo, gebagabaysina markaa lama sharciyeyn. Saxaabadu markaa salluu min gayri wudu, gebagabaysi markaa ma jirin, hadda la soco, biyana ma ahayn, markaa sidoodii bay ku tukadeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam arrinta noocaasa iqraar buu ugu sameeyey. Laakiin musanifku wuxuu leey wayuciidu ee yaqdi, uu qalaynaya salaada. Goormuu qalaynaya? Idaa qadara calaa maa yusqitu alfarda min maayin aw turaabin. Hadduu biyo helo iyadu way cadday, hadduu ciid helo se tafsiil baa ku jiro oo haddii gebagabaysigu uu yahay mid faralka ka ridaya, intuu gebagabaystaabuu qalaynaya, haddaanu faralka ka ridahayna maya. Masaladaas horena way noo soo martay. Kolle waxaa la isweydiinaya goormuu gebagabaysigu faralka ridaa, goormaase salaadii gebagabaysiga lagu tukaday in la qaleeya ay waajibtay. Way noo soo socotaa masaladaasi, minhaaj lama xantee. Waxay tani ku binaysan tahay inuu qofku biyo iyo ciid labadaba waa inay tahay cudrun naadirun laa yaduum, cudurdaar mar iyo dhif dhaca inta la arkaa ay yar tahay oon markaa daa'imin. Hadduu ciid ka helo saynu sheegnay meel aanu gebagabaysigu faralka ka ridahayn, waxa weeyaan wax kasoo qaad ma laha, inaan waxba helin bay ka dhigantay. Muqaabiluljadiidku waa aqwaal, qowl qura maahe. Salaaddu waa ku waajibaysaa, sidiisu ku tukanayaa, kuna soo celin maayo. Waana madhabka Musani, Annawowina xagga daliilka kaasuu doortay. Waayo qofkani maxaa faral ku ah xaaladan? Tahaaradii caajis buu ka yihi, walaysa waajibun bila iqtidaarin walaa muxaramun maca daruura. Oo qofku waxaanu awoodinin waajib kuma ah. Intii waajibka ku ahayd oo salaadiina waa kan sameeyey, sida ay ugu suurto gelaysay ee u gudan karayay buu u sameeyey. Maxaa markaa loo odhanayaa mar kale la kaalay?
Waa qowl Shaafici oo markaa qadiima, Muzanina madhabkiisa weeye, Annawowina fi Almajmuuc fi sharxi Lmuhadab daliilahaan saasuu ikhtiyaaray. Waxyaabaha xagga daliilahaan xoojinayana waxaa ka mid ah qisada aayaat tayamum, aayaat gebagabaysigu ay kusoo degeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muu odhan salaadii aada bilaa tahaarada ku tukateen kusoo celiya, muu odhan. Sidaasaa arrinkaa lagaga aamusay. Walaa yajuusu ta'khiiru lbayaani can waqti alxaaja. Qowl kale wuxuu ley laa yajibu ficluha fi lwaqt wainama yustaxab. Mar haddii wixii lagu dahaaro qaadanaya biyo ciid midna aan lahayn, in la tukadaaba waajib maaha, waa iska sunna uun, in lagu soo celiyaana waa waajib. Mid saddexaad wuxuu leeyahay waa sunna uun in la tukadaa, soo celinna waajib maaha. Marka markuu yihi an yusaliya alfarda, faralkaasi waa qaydo, sunni buu meesha ka saaray. Walaa yajuusu lahu tanafulu bixaalin. Qofka wixii lagu dahaaro qaadanayay waayey, sunno inuu tukadaa laa muaqat walaa mutlaq uma banaana. Masu lmusxaf iyo xamluhu iyo almukthu fi lmasjid iyo waxaasoo dhanna ma samayn karo hadduu xadadkiisu akbar yahay. Masalada dambe ah ku nagaanshaha masaajidka, weliba faatixada qur'aan aan ahayna ma akrin karo, faatixada qur'aan aan ahayna ma akrin karo hadduu xadadkiisu xadath akbar u yahay. Bal Raafici wuxuu ley xataa faatixa akrin maayo, saasuu tasxiixiyey salaad bilaa faatixa. Nawowise wuxuu yihi faatixada inuu akriya waa waajib, licumuumi qowli nabiyi alayh isalaatu wasalaam laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati lkitaab. Salaada inuu markaaba qaleeyaa waajib kuma aha, dee cudurdaar awgiiba ayuu salaadaas saa ugu tukaday. Waktigaa salaad faraloo hore oo lagu lahaana ma qalayn karo. Icaadadana sidaynu sheegnay qadaa baa looga jeedaa, muxararku qadaa buu cabirayba. Oo halkan iska ilaali, mararka qaarkood erebixinta usuuliga iyo ta fiqigu way iskhilaaftaa. Oo dee icaado waxay u yaqaanaan usuuliyiintu in cibaadadii la sameeyo mar labaad, marka hore iyadoo si saxa u dhacday mar labaad in la sameeyo waktigeedii, qadaaguna waktigeedu waa baxay in la sameeyo. Wayaqdi waa qalaynaya almuqiimu qofkii muqiimkaa almutayimu ee gebagabaystay lifaqdi ilmaa biyo waayistood u gebagabaystay, salaadii sidaa uu ku tukaday waa qalaynaya. Lalmusaafiru, musaafirku se qalayn maayo hadduu biyo waayis u gebagabaystay, ila almusaafira musaafirkii mooyaane alcaasiya ee caasi ku ahaa bisafarihi safarkiisaas fil asax. Marka masaa'il qubanaa buu sheegay oo qofkii gebagabaysi ku tukaday xaalado uu qalaynay, xaaladaanu qalaynayn. Lakiin waxaa fiican in daabidka la sheego, oo waxay yidhahdeen waxaa la eegaya cudurdaarka qofku u gebagabaystay. Ida kaana cudran naadiran yaqdii ma sallaa bihi, cudurdaarkaasi hadduu yahay mid naadir oo in yar dhaca, sida dee qof muqiimi inuu biyo waayaa waa naadir soo maa, salaaddii ku tukaday uu qalaynaya. Cudurdaarku hadduu yahay kathiir, mid fara badan dadka noloshooda ku badan, salaaddii uu gebagabaysiga ku tukaday qalayn maayo. Marka daabidka mas'aladu waa kaas qaacidada loo raacaya. Isagoo tusaalayaal buu sheego, wuxuu uhi muqiimka qofka negi ee gebagabaystay biyo waayisna u gebagabaystay u qalaynaya, waayo linuduuri lfaqd wa cadami dawaami, inuu biyo waayaa waa mid in badan aan la arag, mana daa'imta arrintaas. Musaafirkii isagu safarku safar tawiil ha noqdo ama qasiir ha noqdo, iyadoo safar la yahay biyo la waayo way badan tahay iyadu. Halkan sheegista uu sheegay muqiimka iyo musaafirku waa sida haalibka ah, oo in muqiim uu biyo helo ayay u badan tahay, musaafirna inuu biyo waayo waa badan tahay. Idan cakas alxaal ka waran oo musaafirku inuu biyo waayaa ay tahay naadir, dhulkaa uu ku safrayaabaa dhul iska wada biyaaya, muqiimkuna inuu biyo waayaa ay badato, oo dhulkaa uu degan yahay baa dhul oomana ah oo biyuhu ku yar yihiin. Yancakis alxukm, Xukumkiina waa isweydaaranayaayo, musaafirkiibaa qalaynaya salaadu gebagabaysiga ku tukaday, muqiimkiina qalayn maayo. Waay, musaafirkiibaa haddaba mid laga soo reebayo, waa musaafirka safarkiisa caasi ku ah oo safarkiisa safaru macsiya, macnaa waa safarun oo anshaahu limacsiya, muraadku u safrayaaba waa macsiyo, se inuu dad soo laayo ama inuu soo dhaco, inuu meel khamri kusoo cabo, inuu kusoo zinaysto, wuxuu u safraya waa taa safarkaa safar macsiya la dhaa. Loogama jeedo safar mubaaxa oo dhexdiisa ay macsiya dhacday, kaa looma jeedo, iska ilaali, kaasi waa ka duwany. Marka hadduu safarkiisu safaru macsiya yahay, waa qalaynayaa salaadu gebagabaysiga ku tukaday, leannu gebagabaysigu waa rukso, qofka waxbaa laga fududaynaya oo inuu faralkii kaga dhaco gebagabaysi waa rukso. Suquuط lfardi bitayamumi waa ruksatu, wاrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, macsiyana rukso ma keento. Qofku macsiye uu sameeyey rukso taysiir iyo tashiil kuma heli karo. Ila waxay noqonaysaa haddii la idhaahdo macaasiduu sameeyey bay wax ugu fududaadeen in xumaantii lagu caawiyey. Ilahina subxana wa tacala wuxuu yihi walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan buu yihi. Waayo, niyada un ha bedelo, xal ma doonayaa ninkaas iyo salaadaas inay sidaa kaga dhacdo, niyada ha bedelo oo niyadii macsiyada safarka ha ka bedelo, ila niyadu safarku isku bedelayahay oo xumaantu u socday inuu iska daayo dee ha go'aansado, markaasaa gebagabaysigii salaaddii uu ku tukaday ay kaga dhacaysa. Arrintaasina dee isaga ayay ku xidhantay. Muqaabil asax wuxuu leeyay ma qalaynayo, lianna tayamum idaa wajaba caleyhi saara caziimatan. Wuxuu leeyahay ninkan musaafirkee biyo la-aan u gebagabaystay, gebagabaysigiisu rukso maba ahaba, waa caziima, waajib buu ku yahay gebagabaysigu xaaladda. Lakiin dhinacaha ka eegina waxaad ka eegtaa inuu faralku kaga dhacaa waa rukso. Waman tayamama uhi qofka u gebagabaysta libardin qabow qadaa waa qalaynaya fi ladhari, wasallaa tukada qadaa waa qalaynaya fi ladhari. Qabowgu waa fara badan yahay, daa'imna waa noqdaahe, waa sidee qabowgu? Ma naadir ba, ma cudrun oo naadirun ba? Maya. Waxay leeyihiin in qabow loo gebagabaystaa horta goorbay banaanayd. Dee waxay banaaneyd markaad weydo biyaha waxaad ku kululayso, ama biyaha qabow markaad ku maydhato ama aad ku gebagabaysato waxaad isku dugsido markaad weydo, labadaa midnaba aanad helin, ayuunbuu qabowgu gebagabaysi kuu banaynayay. Markaa qabowgu cudurdaar naadira yaanu noqon, laakiin waxaa naadira oo in yar la arkaa dab aad biyaha ku kululeystaba inaad weydo, ama markaad biyaha qabow isticmaasho dabeed waxaad isku dugsidaba in la waayo. Sababta markaa qabowgu isagoo cudurdaar marar badan la arkaa uu u raacay cudurdaarada naadirka waa taas. Taanigu wuxuu leeyahay maya, ma qallaynayo. Waxaanu deliishanaya Camr ibnu Caas markuu qabowga ka baqay u gebagabaystay, nebiga calayh isalaatu salaam arrintaa warkeeda markuu siiyey nebigu waa ku qoslay, un qalleena ma odhan. Qabowguna waa cudurdaar markaa in badan la arko. Maxalu lqowleynna iska ilaali waa fi safar, oo haddii qofka qabowga u gebagabaystay musaafir yahay. Qofka qabow u gebagabaystay hadduu yahay qof xaadiro muqiima, sida mashhuurkii waxa weeye alqatcu bilwujuub, inuu salaadaa qalleeya inay waajib ay ku tahay. Waay, aw limaradin buu u gebagabaystay, xanuunkaasoo yamnacu diidaya almaa isticmaal almaa, wujuuba isticmaal ilmaa, biyaha isticmaalkoodu inuu waajibo diidaya mutlaqan, si mutlaqa, aw fii cudwin ama xubin inuu ku isticmaalo diidaya, walaa saatira, xubintaana waxba aanay dul oolin, walaa saatira calaa dalika alcudw, falaa qadaa caleyh, lanna waa cudrun caam. Xanuunka ama xubin qofka inuu nabar kaga dhaco ama inay jabto waa cudurdaar caama kaas. Waida kana alcudru lmubiixu litayamumi caaman saqata bihi alqada.
Ilaa an yakuuna inuu ku sugan yahay mooyaane bijurxihi nabarkiisa damun dhiig kathiirun oo fara badan, oo bimacnaa laa yucfaa canhu, dhiig geerina waa laisu cafiyahay, kan faraha badan laysuma cafiyo. Hadduu maydhana wuxuu ka baqayaa dee inay dhibaata gaadho, dhinto ama xubintaasi goodo ama manfacadeedu ay suusho. Marka waa tukanayaa, salaadaana waa qallaynaya. Oo taasi miyaanay nabar dhiig badan lihi qofka inuu ku yaalaa cudurdaar naadira mayta, hadday doonto yaanay noqonba. Laakiin in biyaha wuxuu ku kululeeyo uu waayaa waa cudurdaar naadira, haddii la arkana laa yaduum, daa'ima noqdo. Qaydkaa ah waxa weeyaan damun kathiiru waa min ziyaadaat alminhaaj cala almuxarar, sida uu ku baraarujiyey Annawawi raximah llahu tacala fi daqaa'iq. Wain kaana saatirun, haddii nabarkaas wax la huwiyey uu jiro, lam yaqdi qalayn maayo fi ladhari. Waa goorma? Waa in wudica, waa haddii waxaa nabarka la duldhigay calaa tuhrin, isagoo nabarku tahaaro ama xubintu iyadoo tahaaro ku sugan, lianna awlaa min masxi lkhuf lidaruurati huna. Halkan dee masxi buu sameeyey oo wixii nabarka dul yaalay buu masaxay, soo ma? Marka qofkii khufka masaxay ee arrintaasi aanay daruuro u geysay aanay jirin iyo baahi u geysay ayaaban salaadii qallaynayne, kan wixii nabarka dul yaalay masaxay ee daruurada u geysay ayaa xukumkaa uga awleysan. Waayahay, fain wudica haddii la dhigo ay asaatiru calaa xadathin, iyadoo xubintu xadath ay ku sugan tahay, wajaba waxaa waajiba nascuhu. Horta qofku waa ku dembaabaya arrinkaa. Xubinta hadduu doo marka kabniinka la saarayo waa in dee qofku uu dahaaro qaato, haddaan isagu karayna waa in loo daahiriyo, si waxaa la duldhigaya xubinta kabniinka iyo waxaa nabarka lagu daboolaya iyo uu noqdo mid la duldhigay meeshaa iyadoo meeshaasi daahir ah. Haddaanay taasi dhicin oo bilaa tahaaro lagu duldhigay, wajaba nascu, in laga bixiyaa waajiba. Waa hadday suurtowdo dhibaato la-aan, in amkana bilaa dararin, qeydkaasay leedahay, leanna waa masxun calaa saatirin, waa masixitaan la masaxayo shay meel qariyey dushii. Marka waxaa loo shardinaya wixii loo shardin jiray almasxu cala alkhuf. Almasxu cala alkhuf waxaa loo shardin jiray in dee waxaan xubintan la geliyey khufka tahaaro kaamila qofku isagoo qaba. Fain tacadara, hadduu cudroobo uu suuroobi waayo nascuhu, dee dhib baaba ka dhalan, maba suurtagalba maaha, ama dhib baa ka dhalanaysa oo uu masaxo shaygaa dushiisa oo sidaa uu ku tukado, qadaa waa qalaynaya salaadii cala almashhuuri. Waayo dee masxigiisu maba ansixinba, qof bilaa tahaaro ku tukaday buu noqonaya oo shardigii baa maqan. Thanigu wuxuu leeyahay maya, ma qalaynayo, dee cudurdaar baa jira, khufku isaga waa ka duwan yahay, cudurdaar la-aan baaba la iska masixi karaaba, saas ayuu leeyahay. Baabulxaydi waa baabka u dambeeya kitaabu tahaara. Xaydku waa dhiigga axkaamta badani ay la xidhiidho. Tahaaradii buu saameyn ku leeyey, salaadii buu saameyn ku leeyey, oo wuxuu saameyn ku leeyahay soomkii, oo wuxuu saameyn ku leeyahay xajkii, wuxuu saameyn ku leeyahay qaangaadhkii, wuxuu saameyn ku leeyahay talaaqii iyo furniinkii, wuxuu saameyn ku leeyahay ciddadii. Marka waa baab ballaaran, sida dadka qaarkood ay u sahashadaan maaha. Oo culimada qaarkood markay liidayaan ay u yidhaahdaan waa culamaa alxayd wanifaas, cilmiga xaydka iyo nifaaska yaqaanaan. Cilmulxaydi wanifaasi ninka yaqaana wax weyn buu yaqaan. Bal sida alimaamu Nawawiy raximah llahu tacaala uu yidhi, waaba baabka u adagba. Axkaam almutaxayira haddaad akrido waad taa wareertay axkaamteeda, haddaad akrido adaaba wareeri doonaba. Nimaan fahmiba karin baabkaas baa iska odhanaya waa culamaa alxayd wanifaas. Arrintaasina dadka culimada caaye ee liida ee ahlulbidaca ee manhaj ahaan culimada u colaadinayay dhaqan u ahay. Wasil ibnu Cataa, Xasan Al-Basri weliba sheekhiisa waa ka xishoon waaye markuu masalada asmaa liimaan Waddiin wa axkaamu dalika, markii uu ku khilaafay wuxuu yihi: cilmu lxasan laa yatajaawasu saraawiil imra'a. Xasan lbasri cilmigiisu gabadha nigiskeeda ma dhaafsiisna buuri. Yacanaa nin waaqaca war u hayo xaaladaha oo fiqlwaaqici wey, waxaa imika fiqlwaaqica loo yaqaan war uma hayo weeyaan macnaheedu. Markaa baabkani saasuu u ballaadhay. Xaydku luqaan waa saylaan, waa dareerka, oo xaad alwaadi baa la idhaahdaa, bimacnaa saala, wuu rogmado, daad baa maray wey. Xaadat ishajaratu baa la idaa saala samquhaa, marka xabagteedu ay dareerto. Sharcanna waa damun oo yakhruju bacda buluuqi almar'a min qubuliha min aqsaa raximiha min gayri sababin fi awqaatin macluumati bisharaa'ita makhsuusa. Waa dhiig gabadha qaangaadhay ka soo baxa qubusheeda, raximka halka ushaysana ka yimaada, sabab la'aanna ku yimaada, cilo la'aan buu ku imanaya. Wilaadana kumuu iman iyo inay gabadhani dhashay, xanuun iyo cilo ku sugan sida dhiiggii dhabar furankana kuma iman, min gayri sababin. Waktiyo macluumana waa ka yimaadaa bisharaa'ita makhsuusa, shuruud gaarana waa leeyahy oo tanaynu arki doonaa. Nifaasku waa ka duwan, waa addamu alkhaariju bacda alwaladi, oo nifaas ba waxa lo liannahu yakhruju caqiba nafs, waa dhiigga ilmuhu markuu soo baxo kadib yimaada, oo naf dabadeed inuu yimi baa markaa nifaasba loo yidhiba. Bacda faraaqi raxmi min alxaml, maruu ka soo dhammaado gabadha wixii caloosha ay ku sii hadday mataana sido mid uu ku harhsan yahay, dhiiggaa soo baxay damu nifaas maaha, waa inuu raximkeedu soo faaruqo. Oo dhiigga fooshiiyo waxaa gabadha kaga yimaada damu nifaas maaha, iyo dhiigga ilmuhu markuu soo baxayo soo raaca iyo waa damu fasaadin isagu, oo gabadhaasi gabadh daahira ilaa xaaladaa xisaabsan tahay. Dumarka qaar baa mar haddii fooli ay qabataba salaada iska daaya, saan u tukadaa, biyaa iga socdee, dhiig baaba socda, weligii baa socdo, waa lagugu leeyahay salaadii, waa dhiiggii nifaaska maha. Istixaada ama dhiigga dhabar furankuna waa damun oo yasiilu min cirqin fi adna raxm, waa dhiig ka imanaya oo ka soo dareeraya xidid ku yaal raximka halka ushaysa, oo caadil baa la idhaha magaciisa. Waana damu cilatin laa jibilla, dhiig abuur maaha, Ilaahay dumarka uu ku abuuray oo dee dhammaantoodba sifo u ah ama haalibkooda, waa mid ay cila ay keentay. Rakdatun min ashaytaan, haraati shaydaan buu ku yimaadaa. Markaa dumarka waa in la dabiibo dhabar furanku markuu ku dhaco oo qur'aan lagu akriyo, sida kalena dee waa in loo daweeyo. Waayo wuxuu ku bilaabay da-da u yar ee gabadhi ay ku qaangaadhi karto. Aqalu sinihi, da-diisa u yari 9 siniina, 9 sanood weeyaan buu yihi. Wa aqaluhu, muddada u yara dhiiggaasi gabadhu ka socon karaana waa yowmun wa leylatun, waa habeen iyo maalin, macnaa 24 saacadood. Wa akharuhu, muddada u badanee dhiig xayd gabadhu ka socdaana 15 weeye, 15 ee yowman maalmood, bilayaaliha maca layaaliha, habeenadiina ay la socdaan. Wa aqalu tuhri, wakti ay inta ugu yara gabadhi ay daahir ahaataana, tuhrigii bayna alxaydatayni, bayna zamaniyi alxaydatayni, labada xayd waktigooda udhexeeyey, 15 weeye. Walaa xadda xad liakhari, duhriga intiisa u badan xad uma sugnaan. Waxaa dhici karta gabadhu inaanay weligeedba xaydin, ama inay sanawaad badan xaydku inuu ka maqnaado oo caadadeeduba ay sidaa tahay, ama sanadkii hal mar inay xayddo. Marka intay gabadhi daahir ahaataa xagga badnida marka la eego xad ma laha. Marka markuu leeyahy aqalu sini ee aladi yumkin an yuxkama calaa ma taraahu lmar'atu fiihi bikowni xaydan, waktiga ama da-da ugu yar ee ay suurtowdo gabadha dhiiggaa ka yimi in lagu xukumo inuu xayd yahay waa 9 siniina, waa 9 sanood. Mar haddii sanada iyo waxa aad aragtana fi sharc waa asana alqamariya wey, sanadkaa dayaxa loo tiriyo, sekadii kaasaa loo eegaya. In badanoo ganacsiyadeedana kamidi June iyo July iyo December bay ayay ku saleeyaan sekadooda, waana khalad. Labada sanadoodna xataa isma leeka. Sanadkan qamariga waa in sekada loo raaco. Marka la leeyahay 9 siniina, ma sagaalku markay bilaabmaan ba, markay kala badhmaan ba?
Oo markay dhammaystirmaan baa intaba waa la yidhi fi lmadhab, lakiin qowlka muctamadkii waa istikmaaluha, ay istikmaaluha, waa in markaa sagaalku ay dhammaystirmaan. Laakiin sagaalku markaa taxdiid maaha, waa taqriibo. Haddii iyada oo wakti yar oo aan qaadi karin aqalu lxayd iyo akharu tuhur aan qaadi karin, hadduu dhiigu ka yimaado dhiig xayd inuu yahay baa lagu xukumaya. Si kale u dhigo, iyadoo sagaalkii sannadood 16 maalmood iyo habeenood uga harhsan yihiin, haddii dhiiggaasi uu ka yimaado dhiig xayd maaha. Iyadoo muddada in ka yar ay ka harhsan tahay hadduu dhiigu ka yimaadana dhiig xayd inuu yahay baa la xisaabinaya. Masaladan maxaa u daliila? Daliil saa sheegayo cad lama hayo. Waxa ugu dhow waa athar ay yidhaahdeen Caaisha laga wariyey, idaa balagat ilmar'a 9 siniina fahiya imra'a. Inantu hadday 9 jirsato waa gabadh, manaa de waa gabadh weyn oo qaangaada wey. Tirmidi baa wariyey, laakiin wakadalika Albayhaqi fi sunan tacliiqa biduni isnaadin, biduni isnaadin, bilaa sanad baa lagu wariyey. Mar haddaan sanad loo hayna wax la cuskan kara ma aha. Isagoo marfuucana Ibnu Cumar baa laga wariyey, ida ataa cala aljaariyati 9 siniina fahiya imra'a. Lakin marfuucu waa daciif, sa irwaaga uu ku sheegay Sheikh Alalbaniyu raximah llahu tacaala. Masalada waxaa u badane loo cuskaday waa istiqraaga caadada, oo gabadh 9 jir ka yar oo xayday baan la arag, siduu yihi alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala. Caadaduna de waa muxakama, waa mid loo xukum tago, oo haddii magaca markaa lagu xidho axkaam sharciya, luqadana aanu xad ku lahayn, sharciguna aanu xad u yeelin, dee curfiga iyo caadada iyo dadka wixii lagu arkay baa loola noqdaa. Marka halkaasuu Shaafici mariyay, culimo ku khilaaftay se waa jiraan masaladaas. Wa aqaluhuna waa yowman waleyla, yaani muddada ugu yara xayd gabadhuu ka socdo waa habeen iyo maalin, bimacnaa in la qadara sida Imaam Alxarameyn uu yidhi 24 saacadood. Taa lafteeda daliilkeedu waa maxay? Waa istiqraaga, oo gabadh xaydkeedu habeen 24 saacadood uu ka yariyo xayd intuu ka yimaado 24 saacadood ka yar uu ka socdaan lahayd. Haddii la arkana dee alxukmu lilakhari walghaalibi, dumarku siday u badan yihiin baa la raacaya oo xukumka lagu dhisaya. Wa akharu inta u badana xayd uu gabadh ka socdaana waa 15 bilayaaliha, waa 15 maalmood oo habeenaduna ay la socdaan, 15 yowman. Waay, iyada lafteeduna daliil gaara male, waa istiqraaga uun, waxa la arkay baa sidaasa. 15ku inay mutasil yihiinna shardi ma aha. Waay, haalibka halkan kumay sheegin, in la sheegaana muhim bay ahayd. Shaaficiyadu dumarka xaydkoo muddada xayd ka socdaa inta ay u badan tahay haalibka waa may sheegin, waa situn aw sabcun, dee nas baaba iyada daliil baaba kusoo aroorayba may sheegin, axkaamna kumay dhisin marka laga hadlayo mustaxaadada. Marka laga hadlayo in la sheegana waa mudnayd, in axkaam lagu dhisana waa mudnayd. Mar hadduu taxdiidkaasi yahay taxdiid uu nas ku soo arooray, mar haddii taxdiidaad kaleba la sheegayo oo caade iyo curfi iyo istiqraa iyo waxaasun ku sugnaaday. Wa aqalu tuhrin bayna alxadatayni waa 15, yacni intay gabadhi daahir ahaato inta ugu yar ee laba xayd waktigood udhaxaysa waa 15 maalmood iyo habeenadooda. Marka 15kuba inay dhamaystirayeen shardi maaha, jajab baa geli kara. Haddii habeen kale barhkii ay daahir noqotay, 14 maalmood iyaga caadi baa loo tirinoo dhamaystiran. Nuskaa ay ka soo gaadhay maalinta hore nus kale ayaa lagu kabi doonaa. Marka 14 maalmood iyo laba nus, nusna xagga hore iyo nusna xagga dambe u yahay, ayay noqon kartaa. Waa asbaaba culimadu idhaahdaan akharulxaydku 16 buu noqon karaa.
16 dhamaystiranna looma jeede, la soco, ila waa tan lagu yihi wa akharu 15 bilayaaliha. Soomkoo kaluu tusaalahaasi aada uga dhex muuqdaa, oo maalin kale barhkeed buu xaydka u yimi. Maalinkaas iyada maalin xayd bay u xisaabsantahay, soo ma? Marka xagga soomka laga eego, maalin kale barhkiina way daahir garowday, maalinkaa labaadna soomuma jiro, xayd bay ku waaberiisatee. Marka waa 16 maalmood marka xagga soomkeeda laga eego, laakiin xagga dee tirada saacadaha marka laga eego, labadan dee gelin un baa laysu geyn ama labada nus 15 un bay noqon doontaa, lakiin xaggii xukunka 16 maalmood bay noqonaysaa. Hadhow 16 maalmood qallahood baa gabadhaa lagu yeelanaya, 16 maalmood soomkood inay qallayso. Waaye wuxuu yihi walaa xadda liakarihi, oo waxaa u daliila dee gabadhu markay ilmaha nuujinayso xaydku waa ka maqan, inuu labadaas sanadoodba ka maqnaaday dumarku u badan yihin. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn. Wakadalika gabadha xaamilka ah, gabadh uurli inay xaydaa waa yartay, xayd lagu arkaa, marka muddadaasoo dhan waa ka maqan yihi. Waana bilijmaac muddada u badanee gabadhu ay xayd daahir ka ahaataa inaanay xad lahayn, oo almaratu qad laa taxiidu aslan, inaanay xaydinba ayaa dhici karta. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqonaya bihi xaydka sababtii maa xaruma wixii xaaraan noqday biljanaabati, janaabo sababteed. Wayaziidu calaa dalika arrinkaa waxaa ama yuzaadu calaa dalika wixii janaabo ku xaaraantimoobay waxaa lagu ziyaadin, oo janaabada aan ku xaaraantimoobahayn laakiin xaydka ku xaaraantimoobaya, cubuurulmasjidi masaajidka dhexmarkiisa, in khaafat waa hadday ka baqato talwiithahu wasakhayntiisa. Oo masaajidka qofka junubkii waa iska dhex mari karaa ilaa caabiri sabiilin buuri Ilaahay. Gabadha xaydka lihina hadday aamin ka tahay inay wax kaga daataan waa dhex mari kartaa maca alkaraaha, oo xadadkeedu xadadka junubka waa ka adag iyo junubka waxba kama daadanayaan. Marka xataa hadday aamin ka tahay inay wax ka daataan waa makruuh masaajidka inay albaabkaa ka soo gasho kaa ay ka baxdo. Hadday ka baqaysa inay wax kaga daataanna waaba xaaraan inay dhex marto masaajidada. Markaa in la nadiifiyaa layna amray, marka masaajidkaa la ilaalinaya. Xukunkana gabadha xayd kale un kuma saabsana, tii dhabar furanka lahayd ayaamaha ay daahirka xisaabsan tahay ee dhiiggina uu socdo xaydkay la mid tahay. Qof kastoo xadadkiisa uu daa'im yahay, kaadi qubad leh ama saxara un ay ka socoto ama nabar buu leeyahay dheecaan ka socdo ama dhiiguun uu ka socdo, waa la mid. Masaajidka inuu dhex maraa xaaraan bay ka tahay. Waxaa la mid oo qofka xidhan markaa kaba najaase leh, banaanka ha ku sii nadiifiyo, ciidda ha ku xoqo, waa ta la yidhi. Wasawmu baa xaaraan ka ah oo ay ku dambaabaysaa hadday cibaado ahaan u soomto, mana ka ansaxayo. Wayajibu waxaa waajiba qadaahu soomkaa inay qallayso, bikhilaafi salaati, salaaddu iyada waa ka duwantay, dee taysiirka shareecada kaa keensanaya oo salaaddu waa badan tahay oo mashaqay kala kulmaysa hadday qallayso, bal waa makruuh inay salaada qallayso. Jamcun min almutaqadimiinana waxay yidhaahdeen saasay yidhaahdeen. Baydaawina wuxuu yidhi Ibnu Salaax iyo Nawawina ay u iqraariyeen waaba xaaraanba salaaddii xaydka ku dhaaftay inay qallayso, dee bidca bay noqonaysaa qallaha noocaasi ah. Ila qalluhu wuxuu u baahan yahay amar jadiid uu u baahan yahay, amarkii waajibku marka hore uu ku sugmay qalluhu kuma sugmi karo isagoo qura, amar cusub buu u baahan yahay. Oo xadiidka masaladan loo daliishadaana taana tusinaya. Caaisha markii ay Camra weydiisay ee ku tidhi maxaa gabadha xayday ay u qalaynaysaa soomka, salaadan aanay u qalaynayn? Tihi kana yusiibuna dalika cala cahdi nabiyi fanu'maru biqada'i soom walaa nu'maru biqada'i salaa. Marka amar cusub bay dee sheegtay, salaadda inuu qalaynaa nala amrin, amarkii hore markaa kuma filaan ee salaadda waa aqiimu salaata la yidhi, laakiin soomka isaga amar cusub baa ku soo arooray qalihiisa. Jumhuur lusuuliyiinna saasay ku tageen ana alqada'a laa yahbutu ila biamrin jadiid, oo amarkii asl wujuub uu ku sugmay qalaha kelidii laguma sugi karo, looma deliishan karo. Wayaxrumu waxaa xaaraana alistimtaacu in lagu raaxaysto maa beyna suratiha inta udhaxaysa xudunteedii wa rukbatihaa, Iyo lowgeeda ama jilibkeeda intaa in lagu raaxaysta waa xaaraan. Inta kale jidhkeeda waa iska taataaban kara, waa mubaasharayn karaa, oo taxrum mubaasharatuha fi hadi alxuduud. Ilahi uhi factazilu nisaa fi lmaxiid. Marka asalku gabadhii xaydka lahayd waa in laga fogaado, sa aada u tusay. Wixii nas ka soo reebun baa markaa xalaala, naskuna intaasu ka soo reebay leeyihi. Oo markii nabiga la weydiiyey cama yaxilu lirajuli min imraati wahiya xaa'id, qaala maa fawqa alizaar. Abu Daawuud baa wariyey wixii guntiga ka sarreeya. Maxalu lizaarna waa xundhurta iyo jilibka inta udhaxaysa weeye. Mafhuumka xadiidka isnacu, xadiidkan mafhuumkiisa lagu khasisay cumuumka xadiidka isnacuu kula shayin ila nikaax ee Muslim uu wariyey. Xadiidka mantuuqiisu waa galma un inay xaaraan tahay, wixii kaloo dhamina inuu bannaan yahay. Lakin xadiidkan ma fawqa alizaar laka ma fawqa alizaar, mafhuumkiisu waa maxay? Wixii markaa intaa guntiga lagu xidho ku jiraa inaanu u banaanayn. Waciga iyo galmadu iyada inay xaaraan tahay waa maxalu ijmaac oo la isku waafaqsan yahi, khilaaf male iyadu. Mubaasharada kale unbuu khilaafku uu ka taagan yahay. Waaye qofka xalaashada wacigu waaba ku gaaloobaya, idhaa gabadhoo xayd leh inaan u tagaa ii banaan, xalaal i ah, yakfur bidalik, qof kufri ku dhacay buu noqonaya. Masaladan markaa wamaa bayna suratiha wa rukbatiha, sida Nawawi sheegay, saddex weji baa ku jira. Weji le yaxrumu dalika, waana wejiga asaxaa fi lmadhab cinda jamaahiir asxaab wa ashharuha fi lmadhab. Wejiga labaad wuxuu le waa makruhun karahata tanziih. Annawawiyuna raximah llahu tacaala wejigaas buu yihi wahada lwajhu aqwaa min xaysu daliil wahuwa lmukhtaaru, xagga daliilaan isaga xoog badan inay makruuhun tahay. Wejiga saddexaadna waa yarjicu lxukmu ilaa xaali mubaashir, qofka xaalkiisa arrintu u noqonaysa. Haddii qof looga baqayo inuu ku dhaco gabadhaa xayd kale, xaaraan bay ka tahay, haddaan looga baqayna xaaraan kama aha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam nin odayo su-aashaa weydiiyey iyo nin dhalinyaro weydiiyey waa kala duwan, oo laba xukumoo kala duwan buu usheegay. Wa qiila waxa ihi laa yaxrumu, xaaraan maaha hayr lwai, wixii aan markaa galma ahayn. Marka afartaasuu inoo sheegay wax zaa'id ka ah wixii janaabo ku xaaraantimoobaya. Mid shanaad baa jiro ahaaratu biniyati tacabudi, iyadoo xayd le inay dahaaro qaadato, iyadoo dahaaradaa cibaado u niyeysatay, tusaalehaan way weysaysatay ama way meedhatay, cibaadaanay u niyeysatay, waa xaaraan arrinta noocaasa inay samayso, waayo talaacub biddiin bay noqonaysaa. Waxaanan markaa tahaaro u noqonahayn bay tahaaro u niyeysanaysaa, waxaan cibaado unoqonahaynna waa ku cibaadaysanayaa bay leedahay. Waxaa laga soo reebaya alطahaaratu almaqsuudatu litandiif, tahaarada looga qasdiyey isnadiifin. Gabadha xayd kale waa ku tacabudi karta. Waxaa tusaale u aqsaalu lxaj, Asmaa bintu Cumays iyadoo markaa umusho dhiiggii nifaas kale ayuu nebigu amray inay meedhato, xajka ay u meedhato. Marka taa waa ku tacabudi karta, tandiif baana looga jeeda xajka in laysu nadiifiyo. Waxaa la mid a guslulciid, iyadoo xayd le musallaha waa tegeysaaye, waa tegi kartaaye, waa maydhasho looga jeedo isnadiifin, marka iyadana waad samayn kartaa waana ku tacabudi kartaa. Wuxuu yihi faida inqataca, hadduu go-o dhiiggii baa go-ay ee alxaydu, lam yaxila ma xalaaloobayo oo shay-un oo mimaa xaruma bi, shay ka mida waxyaabihii sababtiisa u xaaraantimoobay qabla algusli, qabla tatahuri baa ka fiicnayd, ile waxaa lagu dahaaro qaadan karaa gebagabaysiya, laakiin waa tusaala uun tahaaru ujeedaa. Maydhasho horteed xalaaloobi maayo wax kamida wixii xaaraantimoobay, hayri soomi, soom aan ka ahayn, iyo walaaq, alaaq aan ka ahayn. Marka arrimihii la yidhi qofka soo gabadha xayd kale bay xaaraan ka yihiin, markuu xaydkii uu ka go-o inta aanay maydhan xalaalu maaha, sidii bay xaaraan u yihin ilaa ay ka maydhanayso. Labun baa laga soo reebay, waa alaaqa iyo soomka. Oo soomku wuxuu ku xaaraantimoobay xayd ku ahaa, dee xaydkiina waa kan go-ay.
Xadadka iyo wasfigaa gabadhu ay yeelatay ma ahayn. Xadiid saxiixana waxaa ku soo arooray nebigu alayh isalatu salaam isagoo junuba xadathul akbar kaa qaba uu soom niyeysan jiray oo waaguu beri jiray oo bacda tuluuci alfajri uu meydhan jiray. Marka xadadku soomka ma manciyo, xaydkunbaa mancinaya. Marka xaydku hadduu go'o waa soomi kartaa iyadoo aan maydhan. Dalaaqana marka horeba gabadhan xayd kale in la furo waxaa loo xaaraantimeeyey, dee iyadoo xayd leh haddii la furo ciddada ku dheeraanaysa bisabab alxayd. Marka hadda xaydka waa go'ay, xadadkii uu ka tegay unbaa markaa qaa'ima, xukumkuna xaydku ku xidhnaa, marka xukumkiina isaguna waa la go'aya. Waxaynu hadalkiisa ka fahanay wixii labadaa ka soo hadha soomka iyo talaaq oo muxaramaadka ah, taxriimkoodu inaanu suulahayn ilaa gabadhu ay meydhato. Istimtaaca isaga meel inoo yaro dhig. Wixii aan istimtaac ahayn wuxuu xaaraan u yahay liajli xadath buu marka horeba u xaaraantimoobay, liajli xayd oo qura ma ahayn. Xadadkina dee waa kan qaa'imka baaqiga weli may meydhan. Istimtaacii baa yimi, ninku inuu gabadhii markaa u galmoodo ama maa beyna sura warukba uu kaga istimtaacaa inta aanay meydhan waxay xaaraan u tahay lilaaya, walaa taqrabuuhuna xataa yathurna faida tataharna fa'tuuna min xaythu amarakum allah. Waxay leeyihiin qira'a markaa sabciya ba waxay leedahay xataa yataharna, manaa ilaa ay tahaaro qaataan. Qiraa'ada bitakfiif oo ah xataa yathurnana, in yathurna looga jeedo ilaa ay maydhaan, waxaa qariinada tusinaysaa se Cabdillahi ibnu Cabaas ba uu yidhi waa qowlka ka dambeeyo ah faida tataharna, faida tataharna waay. Walistixaadatu buu yihi waa dhabar furankii iyo axkaamtiisi waa lan kaga hadlaya. Walistixaadatu waa xadathun, waa xadath daa'imun daa'im ah, ka salasin sida kaadi qubadkii oo kale, salasulbawlkii oo kale, iyo wanaxwi wixii shabaha. Falaa tamnacu, istixaadadu diidi mayso asooma soomkii iyo wasalaata. Gabadhaasi dhabar furanka lihi ayaamaha aan xaydkeedii ku beegnayn ama dhiiggu aanu lahayn sifadii xaydka, gabadh daahira weeye. Marka waa soomaysaa, salaadiina waa tukanaysaa. Marka halkan markuu leeyahay xadathun daa'imun, walistixaadatu xadathun daa'imun, iska ilaali, maaha inuu kuu fasirayu kuu qeexayo istixaadada. Oo haddii istixaado lagu fasiro xadathun daa'imun, salasulbawlki iyo salasulqaa'idki iyo salasulriix iyo wixiiba dee istixaaday noqonayaan, intuu waa xadath daa'ime. Ee wuxuu u jeedaa qasdigiisu waa bayaanu xukmihi alijmaali, xukumkiisa guud inuu caddeeyuu u jeedaa. Oo xukumkiisa guud waa xukumka salasulbawlka oo kale, taasuu ujeeda. Sababtaasuu u yihi waa xadathun daa'imun ka salasi. Marka see u tukanaysa haddaba gabadhii dhabar furanka lahayd ee dhiiggu uu ka socday? Fataksilu waa maydhaysaa buu yidhi almustaxaadatu, gabadhi dhabar furanka lahayd farjaha bay maydhaysaa, wa tacsibuhu maray ku xidhaysaa, wa tatawada way weysaysanaysaa intaa dibe wakta salaad, salaada waktigeedu markuu soo galay weysaysanaysaa. Macnaa intaba istinjaa iyo mara ku-xidhista iyo gufaynta iyo intaba waxay samaynaysaa waktiga salaaddu markuu soo galo. Wa tubaadiru biha, salaada waa la degdegaysa. Falow akharad hadday dib dhigto salaadii, tafsiil baa ku jiro, hadday u dib dhigto limaslaxati salaa, wax salaada dan u ah, ka satrin ay licawratin, sida cawra ay asturaysa, waintidaari jamacatin ama jamaca ay sugaysa, lam yadura, dib udhigistaasi ma dhibayso, tahaarada waa iskaga tukanaysa. Wailaa ay wain kaana taakhiiru laa limaslaxati salaa, dib udhigistaasi haddaanay maslaxada salaada daraaddeed ahayn, fayaduru waa dhibaya ataakhiiru, oo inay dib u dahaaro qaadatay noqonaysa cala asaxiixi. Wayajibu waa waajibaya alwuduu ay cala lmustaxaadati alwuduu, weysaysi baa ku waajibaya likuli fardin, faral kasta ay u weysaysato. Kadaa saasoo kale waxaa ku waajibaya tajdiidu alcisaabati, maradii ay farjiga ku xidhay iyadana inay cusboonaysiiso, oo tii markii hore un aanay ku celin fil asaxi.
Marka wuxuu leeyahay gabadha mustaxaadada dee dhiiggani waa najaas weeye. Marka markay doonaysa inay tukato horta waa inay istinjooso oo meeshii maydho, waa haddaanay istijmaar doonin oo dee dhagax iyo wixii lamida in la isticmaalaa dhiigga istixaadada atharkiisa iyo raadkiisa waa ka daahirinaya. Waxaa kaloo biyuhu ay si gaara u waajibayaan hadduu dhiiggu ka baxo, hadduu dhiiggii u baxo maxal aanu dhagaxu daahirin ahayn. Dhagaxu shuruud buu lahaa moogta ina soo martay, haddii shuruuddii mid kamida la waayo ayay biyuhu waajibayaan, waa ilaa dhagax way isticmaali karta. Markaa farjigay meydhaysaa wa tacsibu wuhi bicisaabatin, oo maraysaa dhexda ugu xidhanaysaa, mid kalena saasay labada lugood u kala dhex gelinaysaayo tii dhexda ay ku xidhay bay xaggana kaga soo xidhaysaa, xagga dhabarkana kaga xidhaysaa, dabagelisa ay ka dhiganaysaa. Laakiin marada in lagu xidho waxaa ka horeeyo inuu sheegin matnigu waa inay meesha gufayso oo cudbi iyo wax lamida meesha horta waa inay ku gufayso, oo maradan ujeedada laga leeyay waa inay gufadaa qabato, gufadaasi aanay ka soo dhicin, ile maradu ma dhiigga celin mayse. Gufadana waxaa loo samaynayaa dafcan linajaasati aw taqliilan laha, si aanay meesha najaasa uga soo bixin ama najaasada meesha ka soo baxaysaa si ay u yaraato. Labadubana waa waajib, alxashwu waltacsiibu, inay meesha gufayso iyo inay gufadaa mara dusha kaga sii xidho. Waxaa laga soo reebayaa uun hadduu dhiiggeedu dhibo oo dhiig kulul baa ka soo baxaya oo dee diirkaba ka qaadaya, marka labada midna waajib kuma aha. Laa darara walaa diraar buuri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Dhiiggii oo iska dareeraya markaa iska tukanaysa. Xashwiga oo ah meesha inay gufayso waxaa laga soo reebaya gabadhii soomanayd maalintii looma ogola, meel kasta oo daloosha wixii ka galay ee jawf u dhaadhacaa soomka uu jebinaya sooma, gufadu dee soomkii bay ka jebinaysaa bay leeyihin. Habeenkii ha iska gufayso ile maxalu sawm ma ahe, laakiin maalintii gufada ha iska daysa bay leeyihin. Waxay ku gaabsanaysaa iyadoo cala tacsiibi, maradaa ku xidhun bay ku gaabsanaysaa. Taasi waa taa istinjadii bay dhamaysaday, u kaadkaadin mayse, markiiba waa inay weysaysato. Oo halkaa waxaa fiicnayd bay yidhaahdeen inuu halkaa watatawado uu ka yidhi fatatawado inuu idhaha fa tacqiib inuu meesha geliyo, waayo sida asaxa ah sida sharxu Muslim iyo taxqiiqiya ku qoran waa ishtiraatu tacaqub alwuduu'i ghasla alfarji wa tacsiibihi, waa inuu weysaysigu cidhbiyo oo uu ku xigo oon wakti u dhaxayn istinjaha iyo gufaynta iyo mara ku-xidhista. Marka halkaa fatatawada' baa ku ficnayd fa tacqiib inuu geliyo. Arrimahan oo dhami waa inay dhacaan wakta salaa, salaadda waktigeedu markuu soo galo, waayo waa tahaaro daruuro, daruuro u haysaana ma jirto waktigoon soo gelin, halkii gebagabaysigaa la marinaya. Adaruura tuqadaru biqadariha wa tubaadiru bihaa, salaadiina waa la degdegaysaa ee bisalaati bacda alwudu. Macnaha ku jira waa maxay? Markay saa najaasadii isaga daahiriso weysaysato in ay markiiba tukato, macnaha ku jira waa maxay? Xadadkeedii baa daa'ima soo maha, wuxuu weysada jebinaya baa iska socda. Dee haddii aanay markiiba tukan wixii baa badanaya moogta. Dahaaradeeduna mid xadad suulinaysa maaha, xadadka waa kan socdaba. Ee ujeeddada laga laha waa taqliil xadath, xadadka waa in la yareeyo. Haddii markiiba ay tukan weydo weysadii iyo salaaddii ay wakti udhaxaysana xadadkiibaa badanaya. Marka arrimaheeda ha isku xigsiiso oo ha xidhiidhiso, hadday istinjo tahay, hadday gufayn tahay, hadday tacsiib tahay, hadday weyse tahay, hadday salaad tahay, ha boobsiiso. Maxaa dhacaya haddaba haddii salaaddii ay dib dhigto? Hadday limaslaxati salaa u dib dhigtay, sida jamaacay sugaysaa, ama waxay cawrada ku asturtay sugaysaa, ama qibladii bay ku ijtihaadaysaa, ama masaajid bay tegaysaa, dib u dhigistaasi wax dhiba ma leh oo tahaaradii inay ku soo celisaa iyo arrimihii kale la socday waajib ku noqon mayso. Waxaan maslaxatu salaa aan ahayn, maslaxo kaloo adduunyaba hadduu doonayaba ha noqdee, ama maslaxo diineed oo kaleba ha noqdo, sida dersi ay dhegaysanayso, ayay dib ugu dhigtay salaadii, oo weysadii iyo wixii ka horreeyey iyo salaadiibuu wakti u dhexeeyey.
Fayaduru ay ataakhiiru cala saxiix. Yaduruda maxaa looga jeedaa? Weysadeedu way buraysaa, waa inay dib markaa ugu soo celiso weysadii wixii ka horreeyeyba, waa inay istinjooto, cisaabadii waa inay xashwigii waa inay bedeshiyo cisaabadii wixii waa inay weysaysato. De xadadkiibaa batay oo soo noqnoqday iyo najiskiiba, dhiiggii najaasta ahaa waxay ka maarmi karaysana wuu ahaa. Hadday salaada boobsiin lahayd way ka maarmi kari lahayd, soo ma? Markaa najaaso iyo xadath cusub oo ay ka maarmi kari lahayd baa soo dariyey, sababtu waa taas. Wayajib alwudu likuli fardin, faral kasta waa inay weysaysto, ila weysadii hore way jabtee, xadadkiibaa daa'ime. Nebiguna gabadhii dhabar furanka lahayd saasuu amray, tawada'i likuli salaatin buu ku yihi. Laakiin sunayaasha inta sunee ay doonto ayay weysadaa hore ku tukan karta. Wakada tajdiid lcisaabati fi lasaxi, cisaabadoo qura maaha e, salaad laba hadday doonto inay tukato waa inay istinjooto, waa inay xashwigii samayso, cisaabadiina waa inay samayso, intiiba waa inay kusoo celiso fil asaxi. Cisaabadii dee najaasa marsan hadda laga maarmi karo, oo mid kaloo cusub waa inay meeshii ay ku xidho, xashwigiina waa saas oo kale. Walow inqaaca hadduu go-o damuhaa gabadha dhabar furankale dhiiggeedii bacda alwuduu'i buu go'ay, marka weystay kadib unbuu dhiiggii go'ay. Aw fiihina ku dar, waa lamid iyaduna, ama iyadoo weysadii dhexda kaga jirta ayuu dhiiggii go'ay. Walam tactad inqiaacahu, dhiiggu inuu go-ona may caadaysan iyo cawdow soo noqoshadiisa. Arrin hore oo arki jirtay maha, waa arrin hadda soo darisay un, dhiiggunbaa mar qura go'ay, intuu go- inuu soo noqdo hore umay aqoon. Aw ictaadat, ama caadadaa hore oo arki jirto, waa arrin hore usoo mari jiray. Wa wasica, waana ballaadhay zamanulinqiaaci, waktigaa dhiiggu uu ka maqnaaday ee caadaysatay wuxuu u ballaadhay wuduu'an weyso iyo wasalaata salaadii. Wajaba waxaa waajiba alwuduu. Markaa dhiiggu hadduu ka go'o waxa weeyaan laba xaaladood weysadaa kuma tukan karto. Xaaladda koowaad, may ahayn gabadh dhiiggaasi intuu go- haddana uu kusoo noqon jiray, wuu socon jiray un, dhiiggii baa go'ay. Dee waxaa dhici kartaba inay arrintu bogsasho tahay, soo ma? Sidaaba dee Ilahay uu kaga kaxeeyo. Markaa tahaaro mutayaqan oo la hubo oo cusub oo ay samaysay waa inay ku tukato. Taasi waa suura, soo ma? Ciladeedana waad maqashay oo lixtimaal shifaa. Hadii la bil uu soo noqda, haddii alasl waa cadamu cawdihi wey, inaanu soo noqon baa asala, ila shay taari abuu marka horeba aha soo dariyey. Suurada labaadna way taqaanay dhiiggu inuu go'o, waxaa kaloo gooystiisa la socon jiray inuu ka maqnaado wakti weyso iyo salaad ta ugu khafiifsana ay kula iman karto. Suurada labaadna waxaa waajib ku ah in ay wixii farjiga ku sugnaa suuliso, gufadii iyo maradii ay ku xidhiyo wixiina ay bedesho, isla markaana ay weysaysato. Wajaba alwudu, wuduuga de wixii ka horreyn jiray waa ka horeynaya, halkana la soco, maaha wixii kale in la iska daynaya maaha. Sababtu waa maxay? De waabay taqaaneeba dhiiggani intuu goo inuu ka maqnaado inay ku dahaaro qaadan karto kuna tukan karto. Marka waxaa suurtagal u ah inay tukato salaad dhamaystiran oo dahaaro dhamaystiran la fi lwaqti inay tukataa suurtagal u ah, oo si yaqiina markaa dimadeeda ay u beri yeesho. Bal waxaa la socda sida Ibnu Xajar uu raaciyey icaadatu maa sallathu bihi, hadday sidaa intay ku tukatay dhiiggii uu go'ay oo labadaa xaaladoodna ay tahay, salaadaana waa inay kusoo celiso. Waa cibaado ay suurtagal tahay bilaa xadath inay kula timaado. Mar hadduu go'ayna go-istaas waxay caddaynaysaa duhrigaa hore inuu baadil ahaa, butlaan aduhri alawal bay caddaynaysaa. Labadan suuro, suurada saddexaad aan ahayn oo ah may caadaysan, lam tactad inqiaaca wa cawdahu, ama way caadaysatay laakiin waktiga uu ka maqnaan jiray baan ahayn wakti salaad weyse iyo salaad qaadaya, maxay samaynaysaa? Waa iskaga tukanaysaa.
Ila labadii cilo ahaa mid inay bogsatay baa ayaa dhici karta, iyo waxa weeyaan inay salaadii tahaaro dhamaystiran ku gudataa dhici karta, labadii waa maqan yihin. Halkaas baa insha allahu tacaala darsigu inoogu joogi doona. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.